Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaanba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa dagaalkii oo kharaaraaday ka socday Bariga Dhexe. Trump wuxuu ku dhawaaqay in pilotkii dib loo helay isagoo dhaawac ah, sida ay sheegeen oo baahiyeen idaacadaha Maraykanku. Wuxuu kaloo ku celiyey handadaadii 10-ka maalmood uu qabtay oo ahayd haddii 10 maalmood Iiraan ay qaadan weydo heshiis, Hormusna ay furi weydo marinkaas, waxaanu hawada ama cirka kaga keenaynaa cadaab, waxaanuna dib ugu celinaynaa xilliyadii la deganaan jiray buuraha iyo godadka oo aan nal iyo guryo midna la haysan. Handadaadaas Washington Post waxay ku sheegtay inay tahay bluffing dangerous ah, booto sideeda khatar u ah, ceeb iyo fadeexadna ku ah waddanka iyo qaranka Maraykanka. Iiraan maxay kaga jawaabtay? Waxay tiri waa handadaad laba sifo leh. Sifada koowaad waa helpless, waa taagwaa ama caalwaa, waa nin caalwaa oo waxba qabsan waaye. Labo waa nervous, qof isku dhex yaacay oo baqdin iyo argagax uu ku jiro hadalkii weeye bay dheheen. Waxay ku ballan qaadeen haddii uu taabto korontada iyo biyaha Iiraan, iyaguna inay burburinayaan korontada iyo biyaha danaha Maraykanka ah ee ku yaalla Khaliijka oo dhan. Waxaan hore idinku sheegay gaasaska, biyaha, plantska, warshadaha ka jira Sacuudiga, Carabta, Khaliijka oo dhan gebi ahaanba intooda badan ama Maraykan baa wadale ama sheerarka ugu badan leh, kambaniyadiisa ku wada jira. Khasaaruhu toos buu isaga u taabanaya. Waxay leeyiin annaguna kuwaasaan burburinayna. Alreadyna qaar bay ku bilaabeen. Arrintaas handadaaddaa markay dhacday, waxay ooda ka soo qaadeen dufco kale oo dagaal ah oo gantaalla ah oo drone ah oo ay ku weerareen Israa'iil iyo Khaliijka. Khaliijka intaanaan u gudbin, Israa'iil aan ku hormarno. Israa'iil waxaa ka dhacday argagax iyo khasaare lixaadle baa ka dhacay. Waa la qarinayaa. Waxaa la duqeeyey meesha la yidhaha Petah Tikva oo marar badan aad maqasheen, baryahan oo dhanna la beegsanayey. Meeshu waa meel warshada leh aada u badan, industrial area la beegsanayaa baa la lahaa. Hadda waxay yidhahdeen local factory baa la duqeeyey. Kuwa idaacadaha localka ay waxay baahiyeen Israa'iil in gebi ahaanba la tirtiray warshaddaas. Maxay tahay marka warshaddan? Warshaddan muhiimadda ay leedahay waad yaabaysaan markaad dhegaysataan. Saddex shay bay soo saartaa. Kow, waxay soo saartaa drone jaajuus ah oo covert missionska loo dirsado ama sirdoonka loo dirsado, hadday doontana qarax qaadi karta, qiimo yarna ku kacda, quality badanna leh, oo ay rabtay inay kula tartanto China. Waxay kaloo soo saartaa qalab la yiraahdo helmetka ama koofiyadda F-15 iyo F-16 pilotkeedu ay qaataan, qalab ku dhex jiro ka samaysan carbon composite components oo polymer ah bay soo saartaa. Pilotyadaas waa aragteen koofiyadda inta saa loo gashado, sanka iyo oxygeenta iyo taleefonka iyo microfonka iyo wax walba isugu xiran yihiin. War bahashaas warshaddii iska lahayd wey. Waxay kaloo soo saartaa flare dispenser. Midkaana aad buu muhiim u yahay. Diyaaraddii waagii dhaweed la riday ee F-35 ka ahayd, sababta loo beegsay stealth nooceedu waxaa la yihahdaa stealth fighter jet, waa diyaaradaha ka dhuunta indhaha iyo dhagaha raadaarka. Iiraan waxay la soo baxday qalab ka duwan oo ah heat sensor. Heatka ama kulaylka ka baxaya diyaaradda oo F-35 ay mid aad u badan sii dayso, kuwaan oo dhan waa sii daayaan, 15ka, 16ka, kulligood waa sii daayaan. Heatkaas ay sii daayso diyaaraddu, ay gubayso, ay sii dayso gaaska ay gubayso, buu soo raacaa gantaalku. Gantaal baa lagu tuuraya, gantaalku marka heatku raacaya. Iyagu waxay sameeyeen, warshadaani samaysaa qalab loo diyaaradda ku rakiban oo markay aragto diyaaraddu in lagu soo tuuray bay sii daynaysaa, gantaal bay u tuuraysaa. Gantaalkaasi wuxuu sii daynayaa heat ka badan kan diyaaradda, gantaalkiibuu khaldayaa. Marka waxaa loogu talagalay in la waalo oo gantaalka laga leexiyo diyaaradda oo uu markaa ku dhaco kaa loo tuuray, uu ku dhaco objectigaas loo tuuray buu ku dhacayaa.
Marka waa flare dispenser oo military helicopterska isticmaala. Diyaaradaha waaweyn oo dhanna waa lagu rakibaa. Ujeeddadiisuna waxa weeye inuu qalloociyo oo hawada ka lumiyo ama uu marin habaabiyo gantaalkii diyaaradda ku socday. Waxay samaysaa saddexdaa shay marka: drone, koofiyadda F-15 iyo F-16, qalab aada muhiim ugu ah oo ku dhex jira oo ka samaysan carbon composite, iyo flare dispenser, heatka mid qiiqiye iyo olol siidaaye ah. Olol buu samaynayaa iyo qiiq. Ololkaa iyo qiiqaasa waxay xadayaan gantaalkii. Waxay u isticmaalaan Elbit FG 2-ga iyo FG 3-ga u isticmaalaan. Saddexdaa nooc buuna ka samaysanya: pyrotechnic iyo pyrophoric iyo payloads buu ka samaysan yahay. Nimankan waxay caddeeyeen warshadaasi inay tahay keligeed. Hadday warshaddu ay lahaan lahayd branch labaad iyo mid saddexaad, waa laga soo kaban lahaa. Keligeeday ahayd. Waxay kaloo caddeeyeen 24-kii saac oo lasoo dhaafay inay injineeradii iyo dadkii shaqaalaha ahaa iyo aqoon-yahankii ay ku dhex jiraan meeshii ay goobayaan xog iyo aqoon iyo cilmi iyo wixii data ahoo la ururin karo oo la badbaadin karo in laga badbaadiyo burburka warshaddaa ku dhacay. Aerosol waxaa lala simay dhulka. Shaqadaas waa in cid kale loo raadiyaa, warshado kale. Intaasoo contract bay saxiixday. Waxay contractay kula jirtay wasaaradda difaaca. Wasaaradda difaaca iyaduna waxay ka mid tahay meelaha la qarxiyey. Laba warhead baa kusoo dhacay bay dhaheen, laba madax. Gantaalada ay soo tuureen oo ku tuureen Israa'iil waa cluster bombs, kuwii isqaybinaya wey. Marka laba madax baa waxay kusoo dhaceen wasaaradda difaaca. Sidoo kale Ramat Gan guryo iyo baabuur baa gubanaya. Bnei Brak iyadana waxaa la gooyey biyaha, meel warshad biyood oo biyaha samaynaysay ayaa la duqeeyey oo la burburiyey. Yahuud, meel la yidhaahdo Yahuud, construction worker baa ku dhintay. Qof waxaa ku dhintay ah shaqaale ka shaqeeya dhismaha. Xayfa weliba qeybta la yidhahdo Krayot iyadana koronto la'aan baaba ka dhacday. Korontadii baa la duqeeyey, mugdi bay muddo ku jirta. Intaas waa Israa'iil gudaheeda, waana Tel Abiib iyo eriyadeeda iyo Xayfa iyo meelahaasoo dhan dhibaato xoog lah loo geystay. Dhanka kale GCC da waxay duqaysay Kuwait bay si fiican u garaacday Iiraan. Kuwait waxay beegsatay laba meelood oo biyaha lagu sifayn jiray, sanitationka ahaa, bay burburisay, iyo powers korontadii laba ah. Waxay kaloo dhulka la jartay oo aada u dhaawacday building weyn oo dowladdu ay deganayd, gaar ahaanna wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay meelaha gaar ay dhibaatada u gaartay. Markay soo ururiyeen waxay yidhahdeen major infrastructure damage, dhibaato dhisme oo lixaad leh baa halkaa ka dhacday. Waxaa kaloo ay duqeysay oo gantaallo aad u tiro badan ku tuurtay Imaaraadka. Imaaraadka waxay dhaheen waa wada qabanay drone iyo gantaalana lagu soo tuuray oo aad u tiro badan, laakiin qaraxyada markaa gantaal gantaal laga horgeeyo ay isku dhacaan, gantaalkii socodkii inuu joojiyo, meeshuu u socday laga badbaadiyo bay u badan tahay, laakiin still bir iyo dab iswataa soo dhacaya. Guri hadday ku dhacaan, gurigaas waa burburaya waana gubanaya. Marka qaraxyadaasa waxay ku daateen meelo badan oo residential ah, dhaawacyo badan iyo dhibaato badanna geystay. Isku soo duuduubo, Iiraan waxyaabihii dagaalka ka hor ay haysatay aysan haysan oo ay hadda heshay baan idiin gudmaraya, oo ah qodobka ugu dambeeya oo ah tan ay Maraykanka dhulka la jartay. Gebi ahaanba waxaa dhintay officially petro system, petro dollar system baa dhintay. In oilka lagu kala gato dollar waa dhimatay, Iiraan baana dishay. Shalay Ruushku wuxuu ku dhawaaqay in uu hadda wixii ka dambeeya oilka lagu kala gadanayo aan dollar lagu kala gadanayo ee lagu kala iibsanayo yuan. Yuan waa lacagta China. Iiraan waxay dictate garaysay oo amartay markabkii raba inuu halkaa maro oil sida iyo ciddii oil rabtay inay gadato waddadaa maraysa waa inay ku gadataa yuan, bangiyada Chinana lagu shubaa. Halkii bangiyada Maraykanka dollarka lagu shubi jiray, bangiyada China waa in lacagta lagu shubaa. Halkaa waxaa ka soo gaaraya Maraykanka khasaare lixaad leh oo dhaqaalihiisa wuxuu ku dhisan yahay dayn ay gataan Dowladahaas adduunku, xataa China ka mid a, lacag aad u badan bay ku lahayd mutual fundka dowladda oo deynka ah oo 39 trillionka ah oo ay dowladdu qabto. Lacag badan bay ku lahayd. Hadda waxay kusoo ururisay wax ka yar trillion, 800 something bay hadda ku leedahay deynkaas. Markay rabtayna la baxaysaa. Sidoo kale wadamada Carbeed oo dhan waayadan waxay bilaabeen inay dib uga gurtaan lacagahoodii. Arrintaasi waxay dhulka la jaraysaa dhaqaalaha Maraykanka, inflationkuna cirku ku dhegayaa, ummadduna waa iska hor imaanaysaa, waana lays cunaya. Waxaa kaloo aan shalay idiin sheegay inay Filibiin ku dhawaaqday inay heshiis la gashay Iiraan, lacagta ay ku gadanaysana ay tahay yuan. Sidoo kale wadamo aada u tiro badan ayaa ku dhawaaqay inay yuan ku iibsanayaan, oo Ruushku hadda ugu dambeeyey oilka ay gadanayaan iyo gaaska ay raranayaan. Shardi weeye ay Iiraan soo rogtay oo horey aan u jirin dagaalka ka hor. Marka nimankii dagaalka keenay maxay ka faa'iideen oo aan ahayn khasaaro? Naf iyo maalba waa ku ba'een. Israa'iil waxay taagan tahay saddex collapse bay taagan tahay. Saddex arrimood dartood waa burburaynaa bay dheheen. Marka koowaad, ciidan ma hayno, waa isballaariyeen. Israa'iil bay waxay ka diriraysaa Lubnaan, oo waxay ka diriraysaa Falastiin, oo waxay ka diriraysaa Syria, oo waxay ka dagaalamaysaa meelo badan. Kow, ciidankaa isballaariya waxaa loo bahay ciidan cusub oo soo gala. Cid soo gelaysaa ma jirto, cid baxda mooye. Mid dhinta iyo mid dhaawacma iyo mid carara iyo kuwo isdila bay u qaybsameen ciidankii. Qaraacan bay taagan yihiin. Aad aragteen wasiirkii difaaca oo leh haddii ciidan aan la helin, dagaalkanna aan la joojin deg deg, waa burburaysaa Israa'iil. Ciidamadeedu will collapse buu yiri, waa dumayaan militariga ama ciidanka Israa'iil. Qodobka labaad, gantaalihii laga horgeynayay gantaalka Iiraan ay soo tuurto oo qabanaya, interceptorska ay lahaayeen, they are running out of it. Waxay qarka u saaran yihiin inay waayaan waxay iskaga difaacaan. Sababtaasaa keentay inay intaas ku hoobanayaan. Qaar bay la harayaan oo aysan ridayn. Weliba markii cluster bomb loo isticmaalo, kan isqaybinaya loosoo lagu soo tuuro, way daysanayaan. Maxaa yeelay ma qaban karaan. 80 qaybood, 80 madaxbu intay isu qabiyo, mid waliba meel bay ku dhacaysaa, waxayna burburinaysaa dhulka. Qodobka saddexaad oo aadka khatarta u ah waa mudaharaadyo iyo kala qaybsanaan xoog leh oo kaga kacday gudaha. Ma adkaysan karaan Israa'iiliyiintu 2 maalmood, 10 maalmood hadday dhulka hoostiisa ku jiraan, waa kulligood waa waalanayaan, madaxay isla dhacayaan. Waxaa dhacday bil baa la dhaafay, bish wiiggii lixaad baa la galay. Ma u adkaysan karaan. Banaanaday waxay la taagan yihiin mudaharaad. Gaar ahaan mudaharaadkii hadda ugu darnaa wuxuu dhacay markii ay dhaheen maxaabiista Falastiiniyiinta waa laynaynaa, ee maba haynayn, death penalty baan ku xukumaynaa, waa laynaynaa, baa waxaa ku kacay buuq gudaha ah iyo mid dibadda ah labadaba. Waad arkayseen Syria mudaharaadyo aada u tiro badan oo waaweyn oo weliba hubaysanoo qoryo wata ayaa ka socda. Marka almuhim, isku soo duuduubo, Iiraan intii laga rabay iyo ka badanba waa haysaa, waa guulaysatay, waa power jira oo aan cidina inkiri karin. Middle Eastina iyadaa ka talin doonta hadday Israa'iil iyo iyadu ay sinaadaan ama iyadu ay awood badnaato.